Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warfidyaenada kula hadlaya xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga dalka Britain doorashada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, diiwaangelinta xilligan sida rasmiga uga bilaabantay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyo sidoo kale tallaabadii dowladda Turkigu ay kaga hortagtay iskudaygii afgembiga ee lala maaganaa habeenkii xalay ah in lagu qabsado guud ahaanba dalkaasi Turkiga.
Diro mid marka u horeysa waxaan dirayaa reer Sanaag, shacbi reer Sanaag oo maanta u dareeray diiwaangelintii gobolka Sanaag. Ilaa haddana wax dhibaato ah oo weyni kama dhicin. Waan hambalyeynayaa. Ilahi waxaan ka baryaya subxana watacaala in iyaguna sidii afartii gobol, shantii gobole hore inay meel wanaagsan noqoto. Waxaan hambalyayaa ciidanka nabadgelyada Somaliland, commissionka ka qayb galay runta hirgelinaya, iyo xukuumadda iyo ciddii alaaya ciddii gacan ka geysatay, odayaashii, dhalinyartii. Waxaan leenahay Ilahi waxaan idin barinaya in subxaana watacaala Ilaahay nabad idku dhameeya, xuquuqda aad leedihiin aad muujisaan, tiradiina muujisaan, nabadgelyadiina adkaysaan. Taas waa hambalyada koowaad. Talabaad waxaan hambalyeynayaa Mrs Theresa May oo loo doortay ra'iisul wasaaraha cusub ee ah magaranaysa Great Britain. Waxaan Ilahi uga baryaya Ilahayna ku gargaaraa hawsheeda. Sidaan sheegana innaga waa inoo farxad weyn. Waxaan jecelahay inay la timaado Miss Theresa May siyaasad cusub oo ku wajahan Somaliland. Shacbiga reer Somaliland ee meesha ku dhaqan waxaan leenahay inay gacan siiyaan muwaadiniinta. Dowladda Somaliland waxaan leenahay ha soo saarto istaraatiijiyad cusub ay dib engage ula noqonayso dowladda cusub ee Great Britain. Saddexaad waxaan jecelahay inaan iyadana aan hambaliyeeyo madaxweynihii Turkiga oo ka badbaaday magaranaysaa inqilaab. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga Turkiga oo dhiig ku badbaadiyey dimuqraadiyaddooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkay keentay intii hoggaanka hayay xusbigaas Turkiga. Waxaan arkaynaa in laga soo horjeedo inay dowlad islaami ay noqoto dowlad democracy oo dadkeeda gaadha oo si cadaalada u xukunta oo tartan adduunka la gasha oo muujisa sharafta iyo tolerance-ka ay leedahay islaaminimo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.